Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaanaad ku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anagu hadalno mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa superstarka lagu magacaabo Rocking Star Yash ayaa ugu dambeyntii wuxuu ku dhawaaqay ama soo bandhigay update weyn oo la sugayo, saaxiibayaal, oo ku saabsan filimka Toxic oo Yash hogaamiyaha uu ka yahay. Sidaan wada ognahay, filimkan waxaa ku jirto shan gabdhood: Kiara Advani, Tara Sutaria, Huma Qureshi, Rukmini Vasanth iyo Nayanthara. Shan dumar ah ayaa ku jirto, dumarna director ayay ka tahay. Haddaba shirkadaha filimkan iskale, KVN Production iyo Monster Min oo Yash oo hoostaga, maanta waxay ku dhawaaqeen berito 5ta barqarnimo waxaa laga soo bandhigi doonaa teaser ku saabsan shantaas gabdhood. Muuqaal ka kooban oo teaser ah ayaa maalinta beritaa laga soo bandhigi doonaa. Teaserkan waxaa macquul ah in uusan Yash ku jirin, inuu Yash ku jirana waa macquul, laakiin Yash mar walba waxa waaye dumarka libintooda waa uu siiyaa markii la dhaho ninkan odayga filimka Toxic. Sidaa darteed waxaa muuqaalka intuu ka kooban yahay lama cadeyna, laakiin waxaa la dhahay teaser ku saabsan aktarada gabdhaha ee hogaamiyaha ka ah filimka Toxic ayaa berito 5ta duhurnimo laga soo bandhigi doonaa teaser ku saabsan filimkan. Marka waa Nayanthara, waa Kiara Advani, waa Tara Sutaria, waa Rukmini Vasanth, waa Huma Qureshi. Waa shan gabdhood. Ma aqaan sida loogu qaban doono, ma daqiiqa daqiiqada laga dhigi doonaa, ma 5 daqiiqa laga dhigi doonaa, maadaama shan gabdhood ay yihiin, maya, ma la yaqaano. Laakiin berito iyo teaserka ayaan isla arki doonaa, saaxiibayaal. Filimkaana saameyntiisii sidaan ayuu ku bilaabatay. Maalinta berita haddii teaserka laga soo bandhigo, waxaa lasii gudageli doonaa dhanka guddiga filimada faafreeba. Xataa, sorry saaxiibayaal, ayaan ka iloobin, tiimka filimkan iska leh isla markiiba waxay bilaabeen guddiga filimada faafreeba inay la xiriiraan, ay filimka ay u geeyaan ayay bilaabeen maantay. Maantadan hadda aan la joogo taariikh 30, waxay bilaabeen guddiga filimada faafreeba in ay u geeyaan filimkan si waxyaabaha ay rabaan in ay ka jaraanna si looga jaro, si looga fogaado buuqa iyo problemka maalmaha shirkadda KVN Production iska haystay, sida filimka KVN, filimka Jana Nayagan ku dhacday, Thalapathy Vijay hogaamiye ka yahay. Sidaa darteed marka Yash iyo KVN Production waxay qorsheeyeen dhaawacii hore Jana Nayagan inuusan soo laaban, bil ka hor in la geeyaba guddiga filimada faafreeba filimkan loo geeyo, wax allaala wixii go-aan oo kasoo baxana dib loogu soo laabto. Filimkaas siyaasad ma aha, u maleemaya inay diidayaan arrimo siyaasadeed, shaqo kuma laha. Waa filim action ah, gangster ah, laakiin dadka qaangaarka le lagu talagalay inay daawadaan. Sidaa darteed marka hadda ayaaba la bilaabay guddiga filimada faafreeba in la horgeeyo filimkan. Warbixin fiican ayaana kasoo bixi doonta maalmaha nagu soo aadan, saaxiibayaal. Marka berito iyo waxaan sugnaaba teaserka gabdhaha filimkan ku jiro laga soo bandhigo, sida uu noqon doono ayaan ogaan doonaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid a, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo, filimka Alia Bhatt hogaamiye ka tahay Alpha lagu magacaabo, guddiga filimada faafreeba ayaa la horgeeyey maanta. Shahaadadiisii waa lasoo siiyey, UA certificate ayaa lasoo siiyey. Filimkaana 2 saac iyo 20 daqiiqo ayuu soconaa. Sida kale markii loo dhigana 140 daqiiqo iyo 48 sikin ayuu filimkan oo soconaa. Alia Bhatt, Sharvari Wagh, Bobby Deol iyo Anil Kapoor iyo Hrithik Roshan oo muuqaal cameo kusoo geli doona filimkan. Filimkanna wuxuu kamid yahay filimada macquulka ah Yash Raj Films ay kusoo laaban doonto ayuu kamid yahay, sababtoo ah Tiger 3 iyo filimkii kale lagu magacaabayo War 2 iyo Mardaani 3 ayaa tiyaatarada ku fashilmay. Yash Raj Films saddexdaas film markay ka shilmeen, hal film oo keliya ayaa tiyaatarada ka badbaaday, waana filimka blockbuster ka noqday lagu magacaabo Saiyaara ee jaceylka ahay. Kan marka wuxuu daba socdaa filimada spyga, Tiger 3 iyo War 2 ayuu daba socdaa. Markaa si naaxiyadda iyo baalkii awoodda spyga ay usii jirto, waa in filimkan Alpha uu soo laabasho weyn oo suubiyaa dhanka fariinta spyga. Marka maalinta berita aana advance bookingka ayaa albaabada loo furi doonaa oo tigidkiisa ayaa si dhammaystiran loo furi doonaa, isagoo 2 maalin ay ka dhimantaha, saaxiibayaal. Jimcaha ugu soo aadanaa tiyaatarada ayaa la saari doonaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah warbixin mucjiso ah ayaa dhankaas iyo Tamil Nadu kasoo baxda, saaxiibayaal, oo la yaab ah oo lala yaabay. Filim aanan weli lasoo bandhigin, xafladiisii pujaada aanan loo sameynin, aanan lagu dhawaaqin.
Ayaa xuquuqdiisa dhanka dijitaalka la iibsaday, waxaana iibsatay shirkadda lagu magacaabo Netflix. Wax adi $2 milyan ah ama 20 crore camal, 20 crore ayay ku iibsatay, saaxiibayaal, shirkadda lagu magacaabo Netflix. Filimkana Mani Ratnam ayaa director ka ah. Vijay Sethupathi iyo Sai Pallavi ayaa filimkan isla wadaan. Sababta ee Netflix u doorato wax kale maahan, Vijay Sethupathi iyo Sai Pallavi oo lagu daray Mani Ratnam, filim jacaylana uu yahay, waa filim classic ah. Marka Netflix waa ay ku kalsoon tahay filimkan oo xuquuqdiisa dhanka dijitaalka Netflix ayaaba hore iibsatay. Sidoo kale filimkan duubistiisana waxay bilaaban doontaa isbuuca dambe, Axadda ama Sabdiga ama 5ta Juulaay aan iska dhahno ayay bilaaban doontaa duubistiisa. Marka waa mucjiso filim Tamiil ah oo weli aanan duubistiisa aan bilaabin. Xataa filimkan xafladiisa puja-da looma sameynin, haddana 20 crore ayay kaashay shirkadda Netflix. Sidoo kale filimkan shirkadda lagu magacaabo Lyca Production ayaa filimkan soo saare ka ah, waana muddo kadib ninka shirkadda lagu magacaabo Lyca inay la shaqeyso Mani Ratnam, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimka kale asagana lagu magacaabayo Cocktail 2. Ugu dambeyntii shirkadda lagu magacaabo Netflix warbixintii dijitaalka ayay soo bandhigta oo la sugayay. Filimkan 2 toddobaad ayuu tiyaatarka uu saaran yahay, 130 crore ayuuna kasii tallaaboyaa. Sidoo kale filimkan, saaxiibayaal, tiyaatarada isbuuciisa labaad waa uu saaran yahay. Dhanka Netflix marka waxay iibsatay xuquuqda dhanka dijitaalka ayay iibsatay filimkaas, saaxiibayaal. 14-ka bisha Agoosto ayaana tiyaatarada lasoo saari doonaa. Juun 19-keedii ayaa tiyaatarada la saaray. 8 isbuuc in la tirsado waayo, waa bisha kale Juulaay oo dhan waa oo saarnaana. Agoosto 14-keeda ayaa tiyaatarada ayaa dhanka dijitaalka lasoo saari doonaa. Shahid Kapoor iyo Rashmika Mandanna iyo Kriti Sanon ayaa filimkan isla wadaan. Filimkaana filim super hit noqon doono ayuu egyaha. Marka shirkadaas ayaana hadda ka cusub in dhanka Netflix ay iibsatay. Bal aan fiirina bal, saaxiibayaal, filimada tiyaatarka saaran ee ugu weyn ninka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, Akshay Kumar, filimkiisa Welcome to the Jungle. Bal xaggee ayuu wax maraa, saaxiibayaal? 100-ka crore ma xiray afartiisa maalmood mase waa ka gaabiyey? Bal aan isla fiirino haddaba, saaxiibayaal. Shirkada lagu magacaabo Sony waxay leedahay filimka Welcome to the Jungle oo Akshay Kumar hogaamiye ka yahay. Filimkan waxay leedahay maalintiisii afaraad gudaha Hindiya canshuurta kahor wuxuu kasoo xareeyey 8.50 crore ayuu kasoo xareeyey. Maalintiisii saddexaad wuxuu soo xareeyey gudaha Hindiya 24 crore. Sidaa darteed marka 24 crore hadduu maalintiisii saddexaad oo Axad ahayd oo soo xareeyay, fasax ahayd, maalmihii shaqada oo Isniina markuu guda galay 8 crore ayuu filimkan oo soo xareeyay. 65% ayuu hoos u dhac saa-id ah uu sameeyey, saaxiibayaal. Taa waxaa ka daran suuqyada caalamkana 50% ayuu hoos u dhac uu ka sameeyey oo 3 crore ayuu kasoo xareeyey. Sidaa darteed filimkan, saaxiibayaal, dibad iyo dal wuxuu soo xareeyey lacag gaarayso 12 crore iyo bar ayuu filimkan maalintiisii afaraad oo soo xareeyey. Worldwide grosskiisa dibad iyo dalna 106 crore ayuu filimkan dibad iyo dal soo xareeyey. Afartiisa maalmood jumlo 106 crore ayuu soo xareeyay. Canshuurta kahor gudaha Hindiya 86 crore waaye. Suuqyada caalamkana aad ayuu ugu liitaa, waa 19, adi 20 crore ayuu suuqyada caalamka uu kasoo xareeyay. Suuqyada caalamka filimkan waaba uu ku liitaaba, 4 crore, 5 crore, 6 crore unbuu kasoo xareynaya. Hal mar oo 10 crore kasoo xareeyay suuqyada caalamka xataa ma jira, saaxiibayaal. Marka Akshay Kumar gambaleelka ayaa ku yeeray maalintii shalay oo Isniinta ahayd. Gambaleelka ayaa ku yeeray maalintiisii working dayda oo shaqada ahayd. Haddii tijaabadii ay noqotay 67% inuu hoosu dhac uu sameeyey, filimkan xaalkiisu ma sahlana. Laakiin ogaada, filimkan filim super hit ah waa uu noqon doonaa, saaxiibayaal. Asaga dhanba 106 crore ayuu hadda soo xareeyay 4 maalmood, soo ma ah? Xaa laga rabaa mataqaanin? Asi dhanba waxaa laga rabaaba 19 crore bir, 19 crore inuu soo xareeyo si uu hit dhammaystiran u noqdo. 19 crore waaye inuu soo xareeyo si uu hit dhammaystiran u noqdo. Marka 19 crore haddii maantay, shalay haddii 10 crore, labiyo 13 crore oo soo xareeyey, maantana hadduu 10 crore soo xareey, enough waaye. Berrina saa dambana 10 crore oo soo xareey, isbuuca ugu horreeya ayuuba hit dhammaystiran oo ku noqdaa filimka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, Welcome to the Jungle. Marka Akshay Kumar sidaas ayuu filimkiisa hadda wuxuuba ku yahaba si ku meel gaar ah filim guuleystay ayuuba sidaas oo ku yahay, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana guddiga, adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.